Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cuntooyinka fried foodka la yidhaaho, sababta dhakhaatiirtu ay iga digaan ee bulshada looga wacyigeliyo, halisaha iyo khatarta ay leeyihiin, xanuunnada aan dawooyinka lahayn ee laga qaado ayaynu ku soo qaadanaynaa muuqaalka. Cuntooyinka laga iibsado meelaha KFC-yada, McDonaldada, indomarketka iyo street foodka ee inta badan saliidda lagu shiilo waxa ay keenaan shan xanuun oo ibni aadanka halis ku ah ama khatar ku ah. Cuntooyinkaas waxa ay leeyihiin saturated fat iyo trans fat, kuwaasoo keena inay xidhaan oo ay block gareeyaan oo ay isku tuulaan arterieska ama tiftaafyada yaryar ee dhiigga qaada ee loo yaqaano arterieska, oo markaas joojiya inay markaa tubekaas ama dhuuntaasi uu dhiiggu iskaga kala gudbi waayo. Kadib waxa ay keenaan shan xanuun oo halis badan oo dawadooduna aana ilaa hadda lagu guulaysan in si rasmiya loo daweeyo. Waxaa ka mid a coronary artery disease, waxaa kaloo ka mid a heart attack, heart disease iyo heart failure, iyo sidoo kale xanuunka lea stroke-ga ama faaliga aynu naqaano. Xanuunnada wadnaha ku dhacaya daybadooda kala duwan oo dhan bay sababaan. Wadnahaagu waxa uu halis iyo khatar ugu jiraa mar kasta oo aad qaadato over amount ama overdose saturated fat. Waa dux ama waa xaydh saayida oo laga dhaxlo cuntooyinkaa la shiilo ee haddii McDonaldka ay tahay iyo haddii KFC-yada laga soo qaadanaya ay tahay iyo haddii ay tahay cuntooyinka sida kaleba loo shiilo ee fried foodka ama street foodka la yidhaahdo, in cuntooyinkaasi, gaar ahaan kuwan aynu ka hadlayno ee dhinaca McDonaldka iyo KFC-ga, inay kugu keeni karaan duxda aadka u culus ee fadhiisinaysa ama qabanaysa isku socodka dhiigga, gaar ahaan tubeska dhiiggu ay raacaan ee arterieska block garaynaysa. Haddaba kuwan sidee looga badbaadi karaa? Dadka inta badan xanuunada wadna xanuunku ku dhaco ee develop gareeya iyo xanuunka stroke-guba dadka uu ku dhaco waa dadka cuntooyinkan qaata isticmaala. Mar haddii meeshii ugu halbowlaha ahayd ay asiibayaan, mar haddii wadnihii qofkuu ka shaqaynayay ama uu nolosheennuba ay ku tiirsanada ay asiibayaan, mar haddii ay saturated fat iyo trans fat ay leeyihiin, mar haddii ay tiftaafkii dhiigga inoo qaadayay ay xidhayaan, waxa ku habboon inuu qofku ka fogaado inta uu ka fogaan karo cuntooyinkaas oo uu iska ilaaliyo. Shantaa xanuun baa laga qaadaa oo ay sababaane. Wasalaamu calaykum.